Dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege. Taliyaha ayaa xilliga ay xabadda haleelaysay ku howlanaa dejinta xiise dagaal oo gudaha saldhigga booliiska Beledweyne ka jirtay, taasi oo u dhexaysay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale ciidanka ka tirsan booliiska Hirshabelle oo saldhigga wada degnaa. Dagaalkaasi oo ugu dambeyntiina sababay inuu ku geeriyoodo Allaha u naxariistay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa la ciirciiraysa ciidamo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka wada tirsan, kuwaasi oo isugu jira kuwa dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gudaha Beledweyne iyo ciidamadii horey u joogay magaaladaasi. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa wararkii ugu dambeysay aynu ka helayno waxay sheegayaan inay tahay mid aada u kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal ka dhaco. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.